Subax wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a Imaaraadka Carabta oo markii ugu horeysay si cad u sheegay mowqifkiisa ku aadan midnimada Soomaaliya, kana hor yimid gardarada Israa'iil iyo aqoonsiga Somaliland. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo war ka soo saaray dagaalkii shalay ka dhacay degmada Daynile, digniin culusna u diray qaar ka mid a dadka baraha bulshada wax ku qora. Magaalada Muqdishona waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo gardarada Israa'iil iyo booqashadii shalay Hargeysa uu ku tegey wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Hargeysana waxaa ku wajahan wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowladdii madaxweyne Farmaajo, Senator Cismaan Dubbe, oo dhowaan iska casilay xubinnimadii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba daawadayaal. Aan ku bilaabay daawadayaal, Imaaraadka Carabta oo la tuhunsanaa islamarkaana dad badani ay ka shaki qabeen in uu ka shaqeeyey qorshaha Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, iyaguna ay yihiin dowladda xigta ee aqoonsan doonta maamulkaasi, ayaa markii ugu horeysay si cad waxa ay u muujiyeen mowqifkooda ku aadan midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in dowladda Imaaraadku ay taageersan tahay midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo horjeesato in Somaliland loo aqoonsado dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Inta badan dadka Soomaaliyeed iyo warbaahinta ayaa waxa ay tuhunsanaayeen in Imaaraadka Carabta uu qeyb weyn ka qaatay qorshaha Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, islamarkaana iyagu ay kasoo shaqeeyeen, maadaama xiriir dhow ay la leeyihiin Somaliland iyo Israa'iil labadaba. Waxyaabaha shakiga keenay waxaa kaloo ka mid ahaa in Imaaraadku uusan ka mid noqon dowladihii ugu horreeyey ee cambaareeyey aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, waxaana ilaa iyo xilligaasi jiray tuhun laga qabay in Imaaraadku uu qeyb ka yahay qorshaha lagu kala jarayo Soomaaliya. Hase ahaatee, ugu dambeyn habeennimadii xalay ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay aqoonsan yihiin madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo horjeedaan in la kala jaro, qeyb ka mid ahna loo aqoonsado dowlad madax bannaan sida Somaliland oo kale. Imaaraadka ayaa sheegay inuu taageersan yahay dowladda federaalka ah ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, taasina waxay meesha ka saareysaa shakigii laga qabay dowladda Imaaraadka ee ku aadanaa inay noqon doonto ama ka mid noqon doonto dowladaha la hadal hayo ee aqoonsan doona Somaliland. Magaalada Muqdisho haddii aan eegnana, taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi Cumar Muumin ayaa waxa uu war ka soo saaray shaqaaqo maalinimadii shalay ka dhacday degmada Daynile, gaar ahaana xaafadda Warlaliska la yidhaahdo. Shalay waxaa halkaasi isku dhacay dadka deegaanka iyo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo dadku ay sheegeen inay doonayeen inay burburiyaan guryo halkaasi ku yaala oo sida la tilmaamay ka dhisnaa dhul ay dowladdu leedahay. Qaar ka mid a dadka deegaankaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidankaasi oo si sharci darro ah ku socday, siday hadalka u yidhaahdeen, ay dileen ilaa iyo 5 ruux, ku dhowaad 10 kalena ay dhaawaceen. Hase ahaatee, warka ka soo baxay taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi Cumar Muumin ayaa lagu sheegay inay waxba kama jiraan tahay wararka sheegaya in ciidanka dowladdu halkaasi ay u tageen inay dhul burburiyaan. Sidoo kalena waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in halkaasi ay dhimasho ka dhacday. Warka ka soo baxay taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir waxaa lagu sheegay in ciidamada ammaanku ay halkaasi gaareen kadib markii koox dadka deegaanka ah ay rabshado sameeyeen, islamarkaana ay biliqaysteen dukaan uu leeyahay ganacsado degan xaafadda Warlaliska. Macalinku waxa uu tilmaamay israsaaseyntii halkaasi ka dhacday inay ka dhalatay 3 qofood oo dhaawaca, iyagana haatan lagu dabiibayo qaar ka mida isbitaalada magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan dadka faafinaya wararka been abuurka ah ee tilmaamaya in halkaasi dhimasho fara badani ay ka dhacday. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warkoo idinkaga imaanaya Ogaal TV. Waxaa inoo soo socota Cismaan Dube oo ku wajahan Hargeysa iyo qabanqaabada soo dhoweyntiisa oo si weyn looga dareemayo caasimadda Somaliland. Balse markaan haddii aan eego magaalada Muqdisho, waxaa ka socda banaanbaxyo looga soo horjeedo gardarada Israa'iil ay ku dooneyso inay ku aqoonsato qeyb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Banaanbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka socdaa fagaaraha Daljirka Daahsoon, waxaana halkaasi isugu soo baxay boqolaal dadweyne ah, kuwaasoo diidan gardarada Israa'iil iyo in la kala gooyo Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Banaanbaxyaasha oo watay boorar ay ku muujinayaan midnimada Soomaaliya ayaa sidoo kalena ku dhawaaqayay erayo ay ku diidan yihiin in la gooyo qeyb ka mid a dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo la filayo halkaasi inay khudbado kala duwan ka jeediyaan Golaha Culimada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Banaanbaxani waxa uu kusoo aadayaa xilli shalay Hargeysa uu booqday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israel, islamarkaana halkaasi uu kulamo kula yeeshay hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo sida la sheegay ay ka wada hadleen iskaashi ku saabsan dhinacyada amniga, siyaasadda iyo difaaca oo Israel iyo Somaliland ay yeeshaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay booqashada wasiirka arrimaha dibadda Israel uu ku tegay Hargeysa, waxaanay ku tilmaamtay weerar qaawan oo lagu soo qaaday madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Jaamacadda Carabta iyo Midowda Africa ayaa iyaguna sidoo kale cambaareeyey booqashadaasi wafdiga ka socda Israa'iil ay ku tageen magaalada Hargeysa. Ugu dambeyntiina daawadayaal, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe, dhowaana iska casilay xilkii sanatarnimo ee aqalka sare, ayaa ku wajahan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Hargeysa waxaa ka socota qabanqaabada soo dhoweynta Cismaan Abuukar Dubbe, waxaana qaar ka mid a wadooyinka magaaladaasi lagu arkay boorar lagu xardhay sawirka Dube iyo sidoo kale erayo lagu muujinayo soo dhoweyntiisa. Markii uu iska casilay xubinnimada aqalka sare, hadal uu warbaahinta siiyey ayuu ku sheegay inuu ka laabtay mabdi'iisii ahaa midnimo doonka, isla markaana haatan uu la dareen yahay dadka Somaliland. Iscasilaada Dube waxa ay ku soo aaday kadib markii Israel 26-kii bishii dhammaatay ee December ay dowlad madax bannaan u aqoonsatay Somaliland. Waxaana Cismaan Abuukar Dubbe oo muddo ku dhow 10 sano ka tirsanaa dowladda federaalka ah, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka mid noqonayaa mas-uuliyiinta ka tirsaneed dowladda Soomaaliya, islamarkaana sheegi jiray inay midnimada u joogaan magaalada Muqdisho ee iska dhiibay Somaliland. Ma aha mas-uulkii ugu horreeyey, waxaase ka horreeyey mas-uuliyiin kale oo xilal heer sare ah kasoo qabtay dowladda federaalka ah, oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah, marna soo noqday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo isaguna iska dhiibay magaalada Hargeysa, islamarkaana sheegay inuu ka tooba keenay midnimo raadintii uu u joogay magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Cismaan Dubbana waxa uu ka mid noqonayaa dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee xilalka ka qabtay magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka ah ee dib ugu laabtay Hargeysa, oo sheegay inay ka qoomameeyeen wixii ay u joogeen magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka ah xilalkii ay ka qabteen. Cismaan Dube marka uu tago Hargeysa, hadallada uu jeediyo iyo waxa uu kala kulmo Somaliland waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan war lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.